Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad aan ku bilaabno BBC da page-keeda gaarka ee lagu qoray ciwaanada xanta ay kasoo xigtaan wargeysyada Yurub ugu caansan. Ciwaanadan waxay taabanayaan Wilfried Zaha, Matteo Darmian, Pogba, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, Neymar, Eriksen iyo ciyaartooy kale oo uu ku jira Mesut Ozil. Qodob koowaad aan ku bilaabno, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Steve Parish, ayaa ka dhawaajiyay inay fasixi doonaan ciyaaryahankooda Ivorianka Wilfried Zaha oo 26 jir xagaaga dambe, haddii ay ku helaan qiimaha ay ku doonayaan. Weliba Arsenal, Everton diyaar ay u yihiin ay ka iibiyaan, inkastoo xagaagan laga diiday Gunners-ka Everton laga iibiyo, sida Daily Mail ee soo qortay. Kooxda kubadda cagta Parma ayaa la heshiisay daafaca Manchester United ee Talyaaniga Matteo Darmian oo 29 jir, waxayna ku qaadanayaan 1.4 milyan pound, sida Sky Sports ee soo daabacday. Baraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa aad kaga careysan maamulka Madrid inay garab istaagi waayeen sidii Pogba lagu keeni lahaa xagaagan kooxda Madrid, sida Sport ay soo daabacday. Weeraryahanka Brazilianka 27 jirka Neymar ayaa wacad ku maray haddii ay suuro geli waayso inuu Barcelona ku biiro maalmaha suuqa ka harsan ama Real Madrid laga iibin waayo, inuu kooxdiis ku qaadi doono dagaalkii ugu xumaa, cilaaqaadkan uu jari doono maamulkii macalinka tababarka kooxdan uusan soo xaadiri doonin, sida Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale, director kooxda Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu ka dhawaajiyay inaysan jirin wadahadal iyo heshiis ay wada gaareen kooxda Barcelona. Mas-uulkan wuxuu sheegay in la wada hadlay, laakiin wuxuu yidhaha sheekada final fari kama qodno oo wax heshiisa ma jiro, sida Marca ay soo daabacday. Si kastaba ay ahaatee, macalinka Barcelona Ernesto Valverde wuxuu codsaday gebi ahaanba inuu ku daalo sheekada Neymar, in lasoo idlaaday ciyaaryahankan kooxda la keena ama gebi ahaanba laiska dhaafo, sida Evening Standard ay soo daabacday. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegay inay soo qaadanayaan Christian Eriksen 27 jir iyo Paulo Dybala 25 jir ah, sidii ay bedel ugu noqon lahayn Neymar Junior, Le Parisien ayaa soo daabacday. Macalin kooxda Arsenal Unai Emery ayaa sheegay Mesut Ozil albaabkii inuu u furan yahay 30 jirkan, kana mid noqon karo kooxda koowaad ee Arsenal, inkastoo xilli ciyaareedkan saddexda kulan ugu horeysay Gunners ciyaaryahankan ay chance siin waysay. Haddana Unai Emery wuxuu leeyahay Ozil weliba kooxda qayb ayuu kasii ahaan karaa, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Arsenal ka tirsan Maxamed Elneny ayaa wuxuu u duulay dhinacaasi Turkiga siduu tijaabada caafimaad ugu mari lahaa kooxda Besiktas, asigoo amaah ku aadaya 27 jirka Masaariga ah, Daily Mail ayaa soo daabacday. Macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa shaqsiyan u ballan qaaday Xherdan Shaqiri 20 jir inuu kooxda qayb kasii ahaan doono, wuxuuna u sheegay walaac inuu iska daayo oo weli muhiim u yahay kooxda, sida The Bild ay soo daabacday. Manchester United ayaa laga soo xigtay inay soo iibsan doonto gool dhaliye dhammaystiran iyo sidoo kale ciyaaryahan garbaha ka duuli karo oo ay dabcan carbaabdeen, waa Jadon Sancho 19 jir ah, kadib markii kooxda ay ka tageen Romelu Lukaku, Alexis Sanchez, sida Evening Standard ay soo daabacday. Laakiin xilliga saxiixda United ay sameynaysa inay Janaayo tahay iyo inay xagaaga tahay laakiin lama kala cadeyn. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa wadahadal la bilowday kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxayna ka doonayaan Mauro Icardi 26 jir. Marka koowaad waxay rabaan amaah inay ku qaataan, kadibna ay iibsadaan ayagoo bixin doonaan 70 milyan oo euro, sida ESPN ay soo daabacday. Weeraryahankii hore Spurs Fernando Llorente oo 34 jir asigoo xor eh wuxuu ku biiray kooxda Napoli, heshiis 2 sano ayuu la gaaray, sida Sky Sports ay soo daabacday. Portugiis khadka dhexe ka ciyaara Bruno Fernandes 24 jir kana tirsan Sporting Lisbon, kaasi oo xagaagii dhawaa United Spurs ay qaadan waayeen, waxaa la sheegay maalmaha suuqa ka harsan Isniintii inuu ku biiri doono Real Madrid, waxayna ku qaadanayaan 63 milyan pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Markaan aan tagna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabi doonaa La Gazzetta dello Sport. Waxay ku bilaabeen dabcan inay leeyihiin Icardi dagaal cadow Inter Milan ku qaada, maxkamadu ka dacweeyey. Wuxuu leeyahay sharafkayga Inter Milan dhaawaceen, waxaan u baahanay lacagihii magdhowe, mushaarka layma siin. Sidoo kale waxaan u baahanay kooxda koowaad tababar inaan la qaato, waana arrin aan xaq u leeyahay maadaama kooxda aan kula jiro qandaraas, ayuu ka dhawaajiyey. Argentineeskana dabcan gadoodkii uu keenay way ka jawaab celin doonaa maamulka Inter Milan, ayagoo dabcan diyaar waa inay ka iibiyaan Paris Saint-Germain ama Atletico Madrid ka hor intaan Isniinta la gaarin. Juve iyo Napoli waxay leeyihiin alla isku dhac weyn muxuu caawa jiri doonaa kulanka dabcan 9:45 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ku dhex mari doona Allianz Stadium. Waxay ku tilmaameen inuu yahay Champions of Size ama kulankii labada kooxood ee horyaalka u tartami lahaa isku arki doonaan. Waxay leeyihiin Insigne, Ronaldo iska hor imaan doonaa, Dybala kursiga keedka la dhigi doonaa, Higuain kooxdiisa hore wajihi doonaa. Laakiin Sarri waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport kursiga keedka ma soo fadhiisan doonee ee caawa garoonka uu imaanaya, wuxuu ahaana daawadu ka ahaan doonaa. Chiellini waxaa ku dhacay qalbijabkii ugu weynaay, jilibka dhaawac kasoo gaaray, 6 bilood oo garoomada ka maqnaan doonaa, qalliina lagu sameynaa. Waxaa bilaaban doona De Ligt era ama zamankii De Ligt si uu mas-uuliyadda kooxdan u qaato. Fernando Llorente waa imaada Napoli ku biiray, wuxuu noqday saxiixa shanaad ee xagaagan Ancelotti uu sameeyo. Darmian kooxda Parma gacanta ku dhigtay. Wiilka lagu magacaabo Giovanni Simeone wuxuu kusii jeedaa kooxda Cagliari. Macalinka Milan Giampaolo wuu isdifaacay, wuxuu yidhahday Milan guuley gaari doontaa, hala dul qaato. Macalinkaana culaysaa saaran iyadoo Milan ay caawa la ciyaari doonto kooxda Brescia, kulan soo geli doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Bologna waxay 1-0 kaga badeen Spal kulankii Jimcada la ciyaaray Serie A Talyaaniga. Mihajlovic wuu dabaaldegay daqiiqadii 93aad, waxaa gool dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Soriano si ku meel gaar ah Bologna hogaanka u qabteen. Ilaa iyo caawa ayaga hogaanka hayn doonaan. Farxad uma dhina taageerayaasha Bologna inay 24 saac hogaanka hayn doonaan, macalinkooda caafimaad qaban oo uu dabaaldega kala qayb qaatay. Dhinaca kale, Laxalt, ciyaaryahanka Uruguay, si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Torino asigoo AC Milan kasoo tegay. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin Icardi markaan Inter Milan dacwad xoogan ayuu ka gudbiyey. Dacwadan waxay noqon doontaa mid dabcan dadejin doonta in ciyaaryahankan isaga tagay Inter oo Isniinta intuu suuqa xirmin kooxda ka tago uu ku biiray Atletico Madrid ama Paris Saint-Germain midkood. Waxay leeyihiin naxdinta Chiellini Serie A inay dabcan qabsatay, muddo 6 bilood garoomada ka maqnaan doonaa. Sarri kulanka caawa keedka ma soo fadhiisan doona ee daawadu ka noqon doona. Juve iyo Napoli kulan weyn ayay leeyihiin. Dhinaca kale waxay ka dhawaajiyeen ama ay soo qaadanayaan Dybala oo kursiga keedka la fadhiisiyey, halka Gonzalo Higuain ciyaartan lagu soo bilaabi doono. Kale qodob ka soo qaateen kooxda Milan culeys ka saaran, ayadoo macalinka Milan uu ku booriyay ciyaartoydiisa dabcan inay jawaab adag bixiyaan kooxda Brescia ay ka badiyaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Napoli oo gacanta ku dhigtay Fernando Llorente. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Roma Smalling soo heshay. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsan jaraa'idkan uu soo qaadanaya. Bal Tuttosport aan markaan eegna maxay ciwaano sameynayaan. Kooxda Torino waxay gacanta kusoo dhigeen Laxalt, ciyaaryahankii garabka bidix ee Milan kaga ciyaarayay. Kale waxay shaaca ka qaadeen kabtan Chiellini inuu garoomada ka maqnaan doono muddo dheer. Waxay leeyihiin De Ligt ayaa mas'uuliyadda la wareegi doono kulanka Juve iyo Napoli caawa dhexmara. Waxay noqon doontaa in De Ligt iyo Bonucci iska garab ciyaari doonaan. Sarri keedka ma soo fadhiisanayo. Ancelotti wuu dhoola cadeynaya kahor kulankan kadib markii Fernando Llorente uu gacanta kusoo dhigay, Icardi oo Inter Milan dacweeyey iyo Parma oo gacanta kusoo dhigtay Mati Darmian. Markaan aan fiirino jaraa'idada ugu caansan Spain ciwaanada ay sameynayaan Marca, haddii aan ku bilaawno sheekada, waxay leeyihiin Real Madrid 3 maalmood oo suuqa kaga harsan waxay haystaan 155 milyan lacagta euro eh. Waxay rabeen lacagtaas inay Pogba kusoo qaataan, laakiin way u suurageli waase. Haatanna Madrid siyaabo kala duwan ay kaga faa'iideysan doonaan, ayagoo dabcan Bruno Fernandes soo qaadan doonaan, waana macquul saxiix kale inay ku daraan ayay leeyihiin majalada Marca. Barcelona ayay qodob ka soo qaateen. Waxay leeyihiin kulanka Barcelona ay la ciyaareen Osasuna mas'uuliyaddu waxay saaran tahay Antoine Griezmann. Cali Valverde wuxuu ku kalsoon yahay kooxda Osasuna inay guul kusoo gaari karaan garoonkooda, inkastoo Osasuna 26 kulan ugu dambeysay ay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaro aysan la kulmin. Barcelona dabcan maanta oo Sabti eh 12-ka maqran xilliga Geeska Afrika ayay Osasuna safar u aadi doonaan. Majalada AS haddaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Barcelona turubkii ugu dambeeyay ciyaari doonaan sidii ay Neymar gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Barcelona maamulkooda iyo Paris Saint-Germain waa kala boodeen. Barcelona waxay dhaheen Paris Saint-Germain dalabkooda ku aadan 215 milyan oo euro in gacanta loo geliyo waxaan aqbali karna malahan, go'aankan waxa iska bedelay malaha dheh maamulka Barcelona, lacagtaas ma bixin doono. Sidoo kale Rakitic oo isla heshiiskan qayb ka noqon doona asigana macallin Valverde waaba xanaaq, wuxuu yidhaha Neymarna ma soo socdo, ciyaaryahankan waa iga hortaagantihiin. Sidaa darteed Rakitic waxaa lagu daray liiska ciyaartoyda kulanka Barcelona iyo Osasuna dhexmaray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Vinicius Junior oo ay leeyihiin Real Madrid asiga hogaamin doona kulanka Villarreal Axadda wajahayaan, weliba shaxda koowaad macallin Zidane kusoo bilaabi doona. Maamulka ayna dhaheen Zidane wiilkan Janis. Markaan aan fiirino Mundo Deportivo, waxay kusoo sawireen coverka Neymar oo wejiga haysto aysan xaaladdu ku fiicneen. Waxay leeyihiin Barcelona iyo Neymar waa kala fogaadeen, waxayna u badan tahay Neymar xagaagan inuusan Camp Nou kusoo laaban doonin, sida madaxda sarsare ee kooxda noo xaqiijiyeen. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona marnaba ma bixin doonto 215 milyan oo euro dalabka Paris Saint-Germain ee dalbanayaan. Sidoo kale isla qodob kale waxay kasoo qaateen Barcelona ay leeyihiin macallin Valverde isla ciyaartoydii oo toddobaadka hore adeegsada kulanka Real Betis Barca 5-2 ay kaga badiyeen ayuu adeegsan doonaa kulan ay safar u yihiin kooxda Osasuna oo dhibkeeda wadato. Markaan aan eegno waraysi gaar Romelu Lukaku uu siiyey BBC da, gaar ahaan waxaa wareystay ninka lagu magacaabo Simon Stone. Lukaku arrimo badan ayuu ka hadlay, wuxuu u jawaab celiyey Gary Neville oo dhowaan ku tilmaamay Lukaku inuu yahay 100 kiilona culeyskiisa yahay, sidoo kalena aan professional ahayn, xirfad la ahayn. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay qaabkii Manchester United uu kaga soo tegay imaatinkiisa kooxda Inter Milan, Serie A jaceylka uu qabay, arrimo badan ayuu ka hadlay. Marka koowaad Lukaku wuxuu fursad u helay asigoo 26 jir inuu u jawaab celiyey Gary Neville, weliba qaab wuxuu ugu jawaab celiyey asluubeysan. Gary Neville waa laga argutay qaabkii loogu jawaab celiyey markii la eego. Haddii aan dib idiin xasuusino, Gary Neville Twitterka ayuu wuxuu soo dhigay qoraal markii uu Lukaku Inter Milan ku biiray. Wuxuu yidhaahday Lukaku asiga ayaaba qirtaba dabcan inuu miisaankiis aad iyo aad u badan yahay, 100 kiilo ayuu ka badan yahay, haddana waxaa la yaab ahayd ciyaaryahan Manchester United ka tirsan ayuu ahay. Sidoo kale wuxuu yidhahday Lukaku waa hubantay Inter Milan gool ayuu u dhalin doonaa, laakiin wuxuu yidhahday waa unprofessionalism, waa nin aanan dabcan ku wanaagsanin xirfadiisa shaqo, oo ula jeeda dabcan amarana ma qaato, caajislowna waa, dhinacaas uu dabcan ka duray. Lukaku oo haatan jawaab celinaya wuxuu yidhahday Gary Neville wuu ka hadli karaa, yidhaha fitnesskayga ama diyaargarowga jirkayga ama aan cayilnaado ama aan dabcan ordo ama aan ku fiiraa, taasi wuu igu dhaliili karaa, yidhahda, laakiin inuu igu tilmaamo unprofessionalism, qof aan dabcan shaqadiisii kasoo bixin, wuxuu yidhahda wax aan qaadan kara ma ahan. Macallin kastoo aan la soo shaqeeya hala weydiiyo, jawaabta asigaa bixin doona haddii aan aniga ah Lukaku ciyaaryahan xirfadla aan ahayn ama aan shaqadiisa kasoo bixin. Wuxuu yidhahda waxaan la soo shaqeeyay Ole Gunnar Solskjaer, waxaan la shaqeeyay Jose Mourinho, waxaan la shaqeeyay Robert Martinez, haatan waxaan la joogaa Antonio Conte. Macallin walba wuxuu dhahay oo dhahay hard worker ayaa tahay ama qof waxaa tahay shaqa adag.
Marka Lukaku wuxuu leeyahay Gary Neville kama siisan doono ama kama dhageysan doono inuu ugu tilmaamo qof aan shaqadiisa kasoo bixi karin. Wuxuu yidhahdaa asiga waa pundit ama kuwa ciyaaraha ka faalloodo, dabcan lacag ayuu ku qaataa inuu waxyaabahaas qaar ku hadlo. Anigana waxa uu yidhaha footballer ayaan, lacag ayaan ku qaataa dabcan shaqada aan qabanayo, waxaan u ciyaaraa Inter Milan, intaasa ugu filan. Warkiisa dabcan dhag jalaq uma siina, laakiin waxaan ugu jawaab celinaya uu dhahay hadalku igu tilmaamo waxaan qaadan kara ma inaan ahay dabcan qof aan shaqadiisa kasoo bixi karin. Dhinaca kale Lukaku wuxuu yidhaha Manchester United xushmad weyn aan u hahay, waqtigii fiican aan kusoo qaatana ma aha midaan iloobi karo. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu yidhahday xilli ciyaareedkii hore kooxda xaaladii adag ay gashay iyo go'aan aan ku gaaray isbeddel inaan sameeya kaga soo tagay United ee maahan xushmad gaar ayaan u hayay, ayuu ka dhawaajiyay Romelu Lukaku. Si lamid Lukaku wuxuu ka hadlay Alexis Sanchez. Wuxuu yidhaha Sanchez waxaan aaminsanahay Inter Milan wax weyn inuu ka caawin doono, waxaanu ku faraxsanahay hal meel inaan wada joogno. Sidoo kale Lukaku wuxuu yidhahday Sanchez iyo Pogba waxay noqdeen dhibanayaal, waxay u noqdeen guuldarada Manchester ku dhacdo iyo jahwareer kooxda ay ku jirto mar walba ayaga in loo saariyo. Warkaasna wuxuu ula jeedaa uu ku duraa dabcan maamulkii macallimiinta kooxda United, uu leeyahay ayagaa shaqadooda qabsan waaya. Sidoo kale Lukaku wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku riyoon jiray ka ciyaarista Serie A Talyaaniga, asigoo yarna uu daawan jiray dabcan ciyaartoyda ay ka mid yihiin Ronaldo, Adriano, Ibrahimovic iyo rag kaleeto. Wuxuu yidhaha saddexdaas ciyaaryahan aadan u jeclaa markaan yaraa caruur ah waa daawan jiray. Haatan waxaan ku faraxsan leeyahay horyaalkii ay Ronaldo iyo Adriano iyo Ibrahimovic ka ciyaareen inaan maanta ka ciyaarayo, si lamida kooxdii ay usoo ciyaareen inaan joogo. Waxaan rabaa oo dhan marka history maker inaan Inter Milan ka noqdo oo aan taariikh weyn ka sameeyo. Wuxuu yidhahday Inter Milan aan u ciyaaro funaanadeeda xirtaan waxay ii tahay sharaf weyn. Inter waxay ka mid tahay kooxaha dunida ugu weyn, waa naadi guul u ooman, anigana guulaan u oomanahay. Wuxuu leeyahay aan si wada jira taariikh u sameyno. Ugu dambeyntiina Lukaku wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay Antonio Conte, wuxuu ku tilmaamay the best coach in the world. Wuxuu yidhaha waa macalinka ugu wanaagsan dunidu yidhaahday. Hadalkii aan dhahay Julyna kama laabanayo, markii uu July ku tilmaamay macalinka dunida ugu wanaagsan, isla mowqifkaasaan taagan uu yidhahda, waana tababar wuxuu yidhahda dadka dhiirigeliyo, shaqo fiicanna kasoo qabtay Juventus iyo Chelsea. Waxaan rajeynaya dabcan guulaha Inter Milan oo Antonio Conte gaarsiin doono inay udub dhexaad u noqdo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo idleena barnaamijkeeni wargeysada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.